Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muhuraan qeybtiisa 18aad. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa kaalinta muuqata ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ku leeyahay xasilinta iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijka Muhuraan waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelanay qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabatay kadib markii xasiloonida ay kusoo noqotay qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOMna ay door muhiima ka qaateen soo celinta nabadda iyo kala dambeynta dalka ka jirta. Qurbajoogta aanu ku wareysano barnaamijkan waxaa ka mid ah xubno ka tirsan madaxda dowladda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiisha ciidan iyo ganacsato dalka kusoo laabtay si ay gacan uga geystaan samata bixinta dalkan. Qaybta hore ee barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir.
Maama, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka marka masiibada qarankeena dumay oo burburka dhacay, dadka Soomaaliyeed ee maaragtay nasiib darada, maaragtay aafada qabiilka iyo colaadii iyo dagaaladii dhibaatada dadkay saameeyeen aan ka mid ahayn. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed si gaara ayay anaga noo taabanaysay. Waxaan xasuusanayaa ilmahaaga, caruurtoo yaryar oo aan qaadan karinin, maaragtay dhammaantood aan kuu soconaynin. Waxay ahayd raadad aada u xanuun badan. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 1993dii ka baxay magaaladan, kadibna tegay wadanka. Waxaan tegay Ingiriiska, halkaasaana lagu qaabilay. Marka 94tii ayaan gala wadanka Ingiriiska. Marka kadibna 2010kii ilaa labadii kun iyo, maxaan ku irahda, 2009kii, 2000 iyo markaan dib u noqdo sideedii, haddaan irahda toddobadii, ilaa 2005tii iyo inta udhexeysa 10kii mar walba waa imaanaye. Laakiin si toosa 2010kii ayaan dalka dib ugu soo laabtay, anigoo danaynaya runtii meeshii aan tegay iyo qaabka bulshada ay ugu nooshahay, dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haysata qurbaha. Qofka marka wadaniga ah ma awoodo inuu mana xamili karo inuu ku noolaado bea kale ama qaran kale iyo dowlad kale oo systemkeeda wanaagsan yahay, iyadoo magaaladii aniga aan ku dhashay, ku barbaaray, mar walba ay dhibaatada iyo colaadaha ay mar walba ay saameynayeen. Bal waxaan isiri wixii adiga aad awoodid ee aad ka qaban karto. Runtii maalmihii ugu adkaa ayaan kusoo aaday 2010kii, 11kii, 12kii. Waxay ahayd maalmihii aan isdhihi karo dadka Soomaaliyeed ama ay ku dhaqan caasimadda guud ahaan ay dhammaantood ay ahaayeen kuwo la dagaalamaya cadowgii maaragtay dalka dhibaatada u geysanayay, Al-Shabaab. Marka anigu waxaan ka mid ahaa haweenka qurba joogta ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay, hadday noqoto wacyigelinta, dhiirigelinta ciidamada, taageerada dowladda iyo sida bulshadii kala tagtay oo isdishay ay u wada heshiin lahaayeen, nabadeyntii degmooyinka ayaan maaragtay waxaan ka mid noqday dadkaas. Kadibna waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha oo la ii doortay runtii haweenka gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana waxaanahay qof u taagan doorka maaragta hadday noqoto qurba joogta iyo dadka magaalada ku dhaqan, sidee la isugu keenaa, waa maxay ahmiyadda ay leeyihiin. Marka waa kaa.
Waa tahay. Markii ciidamada Midowga Africa ay Soomaaliya imaanayeen, halkeed ku sugnayd waqtigaas?
Waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho runtii. Dabcan wax badan ayaan la soo shaqeynay ciidamada AMISOM oo runtii imaanaya Midowga Africa. Soomaalida waxay tiraahdaa xigaba laga xiga waranka xanaftiisa. Waa uga mahad celinaynaa damqashada maaragtay ciidamada dowladda wadanka Uganda gaar ahaan uu si toosa uu ahaa mid noogu yimaadeen Midowga Africa inay noo yimaadaan, wadamadii kale ee Burundi iyo si gaara waxay ahaayeen kuwo jiida nala tagaya, ciidamadooda ku dhimanayeen. Kadibna wadamo badan ayaa kusoo darmay, ugu dambeyn ilaa Hiil Walaal oo walaalaha Jabuuti ayaguna ay joogaan ilaa Hiiraan. Marka ma qiyaasi karno annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, abaal gaara ayaan u haynaa ciidamada Midowga Africa, oo hadday noqoto tababarada, hadday noqoto maaragtay ka qayb qaadashada sida ay nabadda ummadda Soomaaliyeed ay nabad u heli lahaayeen. Haddana guud ahaan dalkayba ku fideen, laakiin annaga si gaaray noo taabanayaan, ahamiyad gaarana way noogu fadhiyaan.
Joogitaankaaga Britain misdhehaysay dalkaagii Soomaaliya oo kale waad joogtaa intii aad qurbaha joogtay?
Dabcan markii aad magaalo tagto, qofku wuxuu noqonaya waxaa la dhahaa qaxooti ama refugee. Dabcan marka ugu horeyso ereyada lagugu yeerayo waxay ahayd marka aragtid waxaa lagu leeyahay noloshan oo kale ma haysatay. Haddii moosaad aragto wadankan mooskan oo kale, anagoo wadamo qaniya haysano, waxa ugu wanaagsanee dunida aan laga helin waa cimiladeena. Dabcan marka waxyaabaha anu aan tabaya markaas waxay ahayd ciidayda iyo calankayga, anigoo ka imid iskuna arkaya inaan ahay qof ama neef ambaday oo kale, iyadoo ay sababtana ahayd aragtidii kala duwaneyd ragga Soomaaliyeed iyo masiibadii ayaga dhexdooda ka dhalatay ayaa wax badan nooga burbureen.
Waa hagaag. Markii aad qurbaha joogtay, sidee ula socotay xaaladda dalka xilliga dagaalaa jiray? Sideed ula socotay jawiga wadanka iyo warbaahinta wararka ka baxaya?
Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore, Allana ha u naxariistee, Cali Imaan Sharmaake iyo Axmed Cabdisalaan iyo idaacadihii ugu horreeyay Horn Afrique, oo runtii ahayd idaacad aan mar walbaba dhageysan jirnay. Dabcan aad iyo aadan u jeclaa anigu. Marka waxaan helnay marka qaybtii internetka inaan idaacaddii ka dhageysano, mar walbana waan la xiriiri jirnay. Waxaan ahaa qof mar walbaba wadankeeda ku xiran, lasoo xiriirta idaacaddan soo wici, waan la soo xiriiri jiray mar walbana. Waxay ahayd ujeedadaydu xaaladda meesha marayso. Waxaa yimid marka maxaakiimtii timid, dalka colaadaa ka dhacay, dhibaataa dhacday, waa laga kabtay. Waqti waxaa jirta marka dadka la isugu soo dhiibo qabiilka. Markaa wax soo dhiibaysid, lacag reerka rabta inaad usoo dhiibtid, aad kusoo qoraysid reer hebel hebel oo degan xaafadaas hebel hebel, reerkaas la dhaho. Marka idaacaddu timid, baahidii inta hore iyo maaragtay way kasoo gaabatay. Iyo hay-adda Bisha Cas oo runtii wax badan ayadana dadka Soomaaliyeed baafinta iyo iska warqabka isku goobi jirta, welina isku goobta, aan uga mahad celinayo hay-addaas wax badan ay qabatay, iyo Horn Afrique oo runtii aan marnaba aan iloobi karin. Waxaan marka adduunka u jeclaa marka idaacaddu soo gasho, marka hooda hooda habeen wanaagsan soo baryay marka la yidhaahdana waan ilmeyn jiray. Waxay ahayd marka gurigayga idaacadda mid iska shidan oo aan maaragtay la daminin. Markay saaxiibada i yimaadaan, waxay markay rabaan inay ila sheekaystaan, aniguna aan danaynayo dalkii, marka waxaan dhihi jiray idaacadda dhegeyso ama hay dhegeysan, qofka rabtay dhegeyso, qoftaan rabana ha dhegeysan. Marka qofka dal aada lahayn waa dareen ku joog, Soomaalida ku maamaahday. Marka qofka dal kala tegay, dalkiisa ka tegay, ayaa dareemi kara macnaha dalkiisa uu ku fadhiyo.
Waa hagaag. Maxaa kaa caawiyay markii hadda dalka dib uga soo laabato oo aad shaqo bilowdo adigoo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir? Maxaa kaa caawiyey?
Dabcan waxaa iga caawiyey wadaniyadda oo anigoo aan dareemeynin daal, iyadoo aan mararka qaarkood arkay sidoo lagu leeyahay waxaa ka timid qurbaha, dadka waxaa keena baahi, waxay rabaan shaqooyinka inay naga qaataan aragti kala duwan. Laakiin doorka qurba joogta Soomaalida ay ku leeyihiin, waxaan ahayn intaan dalka aniga xagga aan joogay qof isku abaabula bulshada. Waxaan xasuusanayaa 2009-kii 1-da Luuliya waxaan ku dhigay magaalada London, aan ku dhignay, aniga abaabulayay. Waxaan ahayn kuwo soo dhaweeya madaxda hadday imaanayaan, xafladaha marka la qabanayo, Soomaalinimada marka laga hadlayo, oo runtii aan uga mahad celinayay kooxda Qayladhaan. Waxaan xasuusanayaa qarxii Shaamo maalintuu dhacay ayaan gurigayga ka baxay. Sidii aan u baxay weli inaan u maqanaha oo aanan gurigii magaalada London aanan dib ugu laaban. Waxaan ahaa habeen iyo maalin mid gudda oo socota. Waxay ahayd marka inaan samayno hoolal kirayno, fundraising samayno, sida ardaydaas lacag loo soo gaarsiin lahaa.
Markii aad joogtad qurbaha ama Ingiriiska aad joogtay oo aad dhegeysanaysay raadiya dhegta ku haysay, iyo markii aad soo laabatay aragtidii aad haysatay iyo markii aad u timid shaqada oo gacanta aad la gashay, maxaa isbedela u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey walwalkii wuu iga yaraaday. Waxaa kaloo maaragtay mar walbaba waxay ahayd inaad kaar soo gadato, dalkii maxaa ka dhacay inaad tiraahdo, xog inaad goobto, inta badan inaad iska ilmayso oo ooyeysid, hilowga ugu badan. Waxa la dhahaa waxaa jira homesick la dhaho oo xanuun qofka qabanaya ah, wadankaaga wuu ku qabanaya, waa daltabyoonaysaa. Marka labaad, mar walba dhacdo xanuun badanaa laguu soo sheegaya. Mararka qaarkood heer marka dambe waxaan gaaray carruurtayda dhahan, "Hooyo, ama dalkaaga ku laabo ama maaragtay haddii kalena iska ilow Soomaaliya." Marka intaan iloobi lahaa inaan aadaa ii wanaagsanaan ku dhahay, inaan caruurtayda iyo gurigaygii anigoo u jeedo aan maalin kasoo ambabaxo. Waxaa igu kalifo waxay ahayd in xanuunka aniga igu dhacayo uu yahay mid aada u fara badan oo ah habeenkooda seexanaynin, internetkood galaysid, idaacadihioo dhegaysanaysid. Marka intii dhiigkar iyo xanuun aan u dhiman lahaa, inaan ama ku dhinto ama aan ku dhex noolaado ayaan go-aansada oo dalkayga aan dib ugu soo noqdo.
Waa tahay, waa dareen xoog badan. Marka hadda haddaan su-aashaas ka gudubno, AMISOM oo Soomaaliya joogtay waxay sheegtay inay baxayaan oo ciidamadooda la saari doono. Maslada hadda ciidamada dowladda Soomaaliya awood u yeelan karaan in wadankan awoodiisa ay la wareegaan oo ay gacantooda ku maamulaan?
Haa, way u yeelan karaan, laakiin anigu waxaan qabaa AMISOM, anigu waxaan ka imid wadanka Ingiriiska. Markaa fiirisid European Unionka, waxay leeyihiin Midowda Africa ha naga baxaan meesha laga dhahayo, waxaa ka fiican aan midowna in la dhaho. Waayo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah, haddii wadanka Jabuuti uu rabo, Etoobiya aan rabno, Haddaa rabtid Uganda, haddaa rabto Burundi, haddaa rabto Rwanda, haddaa rabto viso. Maxaa diiday Midowga Yurub ama Maraykanka? Adduunka way wada midoobeen. Dadku hadda maaragtay waxaa jira waxyaabo badan oo dadku ay ka gudbeen. Annaga marka weli waxaa moodaa isriixii dadka Africa. Markaa fiiriso qaaradan qaniga ah ee dadkan Afrikaanka ee madow ku nool yihiin, waxaad moodaa si in qalbiyadooda ay u madowdahay. Aniga waxaan qabaa dareenka ah ha naga baxaan in lagu bedelo inay yihiin dad abaal nagu leh, mudan in loo abaalgudo, loo sameeyo xasuus reeb wax la dhaho. Anu marka waxaan qabi lahaa in ay dhanka ay dagaalka, haddii anagu aan isku filnaano oo ciidamadeena la tayeeyo, tababaradii, khibradii, waayo maran anagu Afrikaanka xukumaynay oo aan hogaaminaynay oo aan u horeynay oo aan raadinaynay xorriyaddooda. Marka fikirkii shala ah in Africa ay midowdo anagu aan rabnay, hobay Africa ay huridoy markii la qaadayay iyo Africa Wake Up Bob Marley soo qaadayay, inaan hadda aan bilcagsi haddana ka dhigna ha naga baxaan. Ani aragtidayda way ila qaldantahay. Waxaan qabaa in ay dhanka tababarada, maaragtay, horumarinta, dibudhiska, shaqo abuurka, fikradahaas in la keeno, la midoobo, la walaaloobo. Aniga dabcan.
Su-aasha ugu dambeysa marka, riyadaada Soomaaliya maxaad ka filaysaa mustaqbalka? Soomaaliya noocee ah ayaad jeceshahay inaad aragto riyadaada?
Aan riyadayda Soomaaliya oo mid ah, riyadayda waxay tahay runtii aan uga mahad celinayo runtii shirka hadda Brussels oo madaxweynaha dowladda federaalka uu looga qayb galay Belgium, in dadka maaragta madaxdii Soomaaliya isugu tageen, wax buuqa iyo wax dhibaataana aanay jirinin. Riyadayda marka anigu aan isleeyahay 5ta sano oo hadda soo socota, haddii sida hadda aan ku soconno ay Soomaaliya ku socoto, dhalinyarada Soomaaliyeedna la siiyo fursad, hadday dhalinyaradu gartaan in ay yihiin tiirkii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waayo xorriyaddan calankan 13 qofoodaa keenay. Maanta dhalinyaradan adduunka ku nool, kuwa qurbaha joogay markay soo noqdaan iyo kuwa gudaha jooga waa caqabado kale. Dhalinyarada in loo sameeyo xal, haweenkuna ay u istaagaan ee bulshada sida isugu imaan lahayd. Dowladnimaduna waxay ku imaan kartaa in mas-uuliyad wadareed la wada qaato, la xisaabtan inuu yimaado, in la sameeyo, dowladana aan taageerno, ciidanka aan tayayno. Marka anu waxaan qabaa AMISOM aan dhahna waa mahadsantihiin, aan ka faa'iidaysano. Dowladdeena siday hadda ay u socotona horaha u socoto, waayo adduunkaa nagu daalay. Marka dal qani ah oo bad leh, webi leh, dhaqaale haysto, xoolo leh, daaqsin leh, haddana isku midab ah, kala aragti duwan, waa wax adag. Inta badan waan ka gudubnay, 80% inaan jirnay ayaan aaminsana. Waayo waxa ugu xun oo ammaanta aan ka gudubnay waxay tahay reer hebel, qabyaaladii. Waxaa moodaa reer hebel inaan ka baxno oo dadku ay wadaan guruubeysi, asxaab, tiim iyo xaafado xaafado. Haddii taas calaamadahaas ad aragtana waa calaamadihii midnimada. Aniga marka waxay ila muuqanaysaa in fursadda hadda muuqata ay tahay mid lagu gaari karo. Dowladdan hadday hesho fursad oo ay shaqadan iyo sida loo wado iyo horumarka iyo midaynta Soomaaliya oo nabada ii muuqanaysa, wadooyinkoo dhismay, qalbiyada dadka oo la dhiso ayaa wax walba ka horeynayo. Marka bulshadu way dhismaysaa, qofaa ku imaan wuxuu kuleeyahay program hebel aan rabaa inaan qabto, ayagaa isxilqaamayo. Marka isxilqaankaasaan u baahannahay iyo qurba joogta oo dib usoo laabata. Qofka without thanks lama shaqayn karo. Haddaan loo mahad celin AMISOM, waxaan noqonaynaa dad aan jirin.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd Jawaahir Barqab oo inooga warramaysay sida ay ugu soo dhiiratay in dalka ay dib ugu soo laabato oo ay ka qayb qaadato dhismaha iyo xasilinta dalka. Weli dhegaystayaal, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo aanu ku wareysano qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu lug yeeshaan siyaasadda, ganacsiga iyo adeegyada kala duwan, kadib markii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kaalin muhiima uu ka qaatay xasilinta dalka. Qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay waxay dhiirigelin weyn u noqotay bulshada ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka, waxaana ay sare u qaaday rajada dadka Soomaaliyeed. Qurbajoogta ayaa kaalin weyn ka ciyaartay horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira, qaarkoodna waxay abuureen goobo ganacsi oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro aada u badan, halka qaar kalena ay hirgeliyeen goobo caafimaad iyo waxbarasho, kuwaas oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Haatanna qaybta labaad ee barnaamijka Muhuraan waxaa inoogu marti ah Korneel Bashiir Khaliif oo hore usoo noqday taliyaha taraafikada ciidamada Jubbaland. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinana waxay ahayd wakhtigii uu waddanka ka tegey.
Runtii Soomaaliya waqtigan ka tegayay waxaan jiray dhowr iyo 20 jir. Sababtaan ugu tagay ugu weynna waxay tahay amni darro awgeed, dagaaladii sokeeye iyo qallaasii ka dhacay awgeed baan uga tagay. Sidaa darteedaan waddanka uga tagay.
Markii ay ciidamada AMISOM imaanayeen, halkeed joogtay? Maxaase adiga kuu muuqanaya xilligaas?
Runtii waqtiga ay imaanayeen ciidamada AMISOM Canada baan joogay. Horumar iyo nabadgelyo bay waddanka kusoo dhaliyeen. Waxaana ii muuqanaya inay amniga waddanka si fiican ay u dhalin doonaan.
Markii aad tagtay dalka ku martigeliyey, nolosha dalka aad tagtay sidee ahayd, maadaama aad kamid ahayd Soomaali badan oo qurbo jooga oo wadamo dad ajaaniba ay joogaan ku nool?
Maya, run ahaantii, sababtoo ah dalan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Kolley dad badan oo ajaanib oo isku luuqad isku dhaqan ay ahayn inta meesha way joogaan. Adi dhibaatooyin badan baan kala kulmay.
Markii aad qurbaha joogtay, sideed ula socotay xaaladda dalka, gaar ahaana howlaha AMISOM? Maxaad se ka aaminsaneed AMISOM howlaha ay ku lug lahaayeen, sida dagaalka Al-Shabaab ay la galeen?
Runtii dad badan iyo tol iyo ehel iyo qaraawo iyo asxaab badan baan ka tagay. Midaasna maxaa sii socotay oo waxaan kala socday warka iyo warbaahinta xaaladda ay amniga wanaagsan ay kusoo dhaliyeen waddanka. Aad baan ugu mahad celinayaa AMISOM, waxaana aaminsanaa in ammaanka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan, sida darajadeeda ay ahayd waqtigaas.
Maxaa kaa caawiyey, mudane, inaad dalka dib ugu soo laabato? Yaase ku dhiirageliyey oo hadda aad xusi kartaa?
Horumar iyo dib u kabasho aan ka arkay dalka ayaa igu dhaliyey fikraddana inaan kusoo laabto dalka, waxqabadkeeda aan lahaado.
Mudane, goormo ayaad bilowday inaad la shaqeyso maamulka Jubbaland oo aada iminka xubinta ka tahay?
Dalku waxaan imaaday 2014-kii. Waxaanu ku biiray ciidamada taraafiga, sababtoo ah waddan waxaan ka imaaday taraafigii ciidankiisa ay horumarsan yihiin. Anna marka waxaan rajaynahayaa midaas iyo mid lamid ah inaan ciidamadeena kusoo kordhino oo taraafiga ah. Intaanan ka tegin meeshan ciidamo taraafig baan ahaa.
Maxaad is leedahay intii aad dalka joogtay waa qabatay oo waad ku guuleysatay tan iyo markii qurbaha aad kasoo laabatay oo maamulkan aad shaqada la bilowday?
Runtii waxaan kusoo kordhinay koorsooyin aada u badan oo dhinaca taraafiga ah, hadday asluub noqoto, hadday noqoto tababaro, arrimo badan baan kusoo kordhinay oo hore aynu u jirin. Marka waanan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa iska bedelay aragtidii hore aad u haysatay markii aad dalka ka maqneyd iyo hadda oo dib kusoo laabatay oo aad wadanka ka howlgasho?
Runtii dalka intaan ka maqnaa marxaladooyin aada u adag buu soo maray, dhibaatooyin, dagaalo. Intaan ka maqlaayay iyo intii iga soo gaaraysay kulli hadda waxaa ka wanaagsanayd mid markaan imaaday. Waxaan arkay nabad iyo xasilooni iyo hal mowqif inay lahaatay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalo inay wada noqdeen dhammaantooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay imaashinkaan imaaday.
Ma is leedahay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya joogaan wuxuu wadankan u horseedi karaa xasilooni iyo nabad waarta?
Haa, runtii 20kii sana ugu dambeysa lasoo dhaafay dalkii waxaa ka jiray amni darro. Ciidamada AMISOM waxaad moodaa inay xaaladda Soomaaliya dhanka amni aad ay soo kobciyeen. Waana ugu mahad celinaynaa.
AMISOM waxay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ka baxayso. Ma is leedahay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay buuxi karaan doorka ciidamada Midowga Afrika ay baneynayaan?
Way buuxin karaan, haa, way buuxin karaan, sababtoo ah inta ay nala joogeen tababar iyo aad amni wanaagsan iyo sidii dalka maxaa amnigiisa loo sugo khibrad badan baan ka faa'iidnay. Sida hadda aniga iga dhaadhacsanoo fikirkeyga ahna, hadday ka baxaan Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa ama aan ku tala jirnaa inaan dalkeenna aan qabsanno, aanan ka maarannaa. Argagixisadana ma ahaanayso haddii AMISOM ay ka baxdo inay siday rabaan samaynayaan, laakiin waxaan tusaynaa inay Soomaaliya hal tahay oo ciidankeedii iyo kulli ay isku filan yihiin oo AMISOM waxba ay sii haynin.
Waa maxay rajadaada marka ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan?
Runtii rajadeedu aad bay u weyn tahay. Waxaan rabaa waxyaalo badan oo naga dhiman inaanan soo kordhino dhinaca taraafiga, inkastoo aniga shaqadeeda ay tahay tababaro wanaagsan, koorsooyin aada u badan. Rajadeedu aad bay u weyn tahay.
Kaasina wuxuu ahaa Korneel Bashiir Khaliif oo ka mid ah qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay say kaalin weyn uga qaataan horumarka iyo xasilinta dalka. Guud ahaana barnaamijka Muhuraan oo inagala qayb galeen toddobaadkan Jawaahir Barqab iyo Korneel Bashiir Khaliif Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Axmed Maxamuud. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qaybta qadadka taleefoonada ee barnaamijkan, oo aad soo wici kartaan idaacadaha barnaamijka baahinaya si aad aragtidiina uga dhiibataan su-aasha barnaamijka.